Golahan waa markii ugu horreysay uu qabto tababar noocaan ah, waxaana xigi doona ilaa iyo sagaal tababar oo ka dhici doona dowlad goboleedyada, gobolka Banaadir iyo weliba meelo kale oo haddii loo baahdo tababar aan u qaban doono. Golaha markaan idiin sharaxo, golahu waa gole madax bannaan, waana golaha warbaahinta Soomaaliyeed ee madaxa bannaan. Golahu wuxuu ka aasaasmay xeerka saxaafadda, xeerkaas ayaa dhalay, kaas ayaana keenay in golaha la asaaso. Waxaana golaha la aasixiyey xubnihiisa oo ka kooban sagaal qof bishii March ee sanadkan horaanteeda. Ilaa hadda wax badan baa noo qabsoomay, waxaana ku jiraa in aanu liisamo siinay qaar ka mid ah idaacadaha, telefishinada iyo qaybaha kala duwan ee warfaafinta oo markaa laysimana soo weydiistay. Qaarkood ay ahaayeen cusboonaysiin, qaarna ay ahaayeen markaa kuwo cusub oo qaadanaya. Golahu wuxuu u taagan yahay in uu difaaco wariyayaasha, sidoo kalena wariyayaasha laftigooda laga ilaaliyo inay dadka kale sumcad dirid ku sameeyaan oo waxyaabo qaldan ay qoraan. Golahu waa kaalin dhexdhexaadin ayuu taagan yahay, waxaana aan mar walba u taagannahay in ka qabanno haddii ay dhacdo in weriye la iska xiro ama weriye markaas xarun warfaafineed sidoo kale la xiro. Taasi ma dhici doonto oo annagaa u taagan. Sidoo kale weriyaasha waxaa laga rabaa in ay yareeyaan ama ay joojiyaan qaladaadka ka dhici kara. Haddii ay qaladaad ka dhacaanna ay markaas ka cudur daartaan ama ay sameeyaan tallaabooyin kale oo markaa ay ka mid tahay in ay bixiyaan magdhow khasaarihii uu keenay warkii ama warbixintii ay sameeyeen. Marka goluhu wuxuu taagan yahay kaalin dhexdhexaadnimo. Sidoo kale waxyaabaha hadda jira oo ay ka mid yihiin social media, qaladaadka ka dhaca ayaa goluhu laftigeeda uu rabaa inuu wax ka qabto. Ugu dambeyntana, haddii golahu tabarsado, waxaan rabnaa inaan sameyno machad saxaafaddu ay leedahay oo dalka gudihiisa ka dhisan. Marka waxaan leeyahay ku soo dhowaada tababarkan ka qaybgalayaasha iyo martida kale ee noo joogta.